Salaamu calaykum, maamo.
Wacalaykum salaam, maamo, soo dhawow.
Hooyo, casuum baan doonayay. Guriga soo guriga Casuumi maaha?
Haa maamo, waa gurigii Casuumiye. Hadduu baxay, soo fadhiisa, maamo.
Haye maamo, ma isagun baan doonayay. Mar kale aan iman doonaa, waan iska sii soconayaa. Markii maadaan ku soo laabanaya.
Maasha Allah, waa inan qurux badan. Tulum saaxiibadiiba Ilaah khayr ka dhig.
Ku mahadsantay sida gurigaaga igu soo casuuntay, waanaad ku mahadsantay sidaad ii caawisad garabkayga u istaagtay.
Waa maxay umalsad hadlaysaa? Walaal, gurigu waa gurigaagii, soo dhawow. Waxaana in isnidhaano maahe. Waxaan sameynaya hadda shaqadaan sii baxaya iyo baashalya.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Thank you so much.
Wuxuu mooday inaan kalgacayl u soo raacay, laakiin dantaan ka leeyahay waxay tahay inaan casuum aan helo. Muhiimadeeda ugu weyn baa intaasa, maadaama casuum aniga ay qaabili karaynin, iska danyar yihiin. San casuum u helo waa inaan halkan joogaa, dantida igu jirtaa.
Nayaa, ma noo ahay?
Gurigana qofkii keena waa walaalka. Walaalka garaaco, weydii waxaa nahay, asagaa kuu sheegi doonee.
Naaya, aniga markaad ila hadlayso madaxaaga hoosgeey. Mida kale, isaguna wuxuu sheegi doonaa waxa halkan uu kuu keenay. Waxaan ku idhi, inantaa guriga noo keentay miyay ahayd? Bal waa si wanaagsan guriga iskugu keentay, way wada hadli doonaa. Gurigana amar la'aanteeda lama soo galo.
Damacaygaada ogeen, adigii walaalkaaba anaa gacantasaan iigu qabanaya. Kibirkaasi ma sii jiri doono. Haddana aan casho kariyo, aan iskana dhac. Sidaan gurigan ugu dhex fikirayay waan daalay. Casuum muxuusaa iigu sameynayaa? Bal halkan kala xidhiidha, halkan ka raadiyaa. Gurigan waan ku cusuba, ma ka bixi karaye. Talo maxaan sameeyaa? Xamse, soo soco walaalo. Xamse, ii waran.
Fiicana, iska waran, see tahay?
Fiican, xaaladaada?
Alxamdulilah. Haye, maanta burna dareemeysaa miyaa?
Miyuun walaal, guriga ma ku yara caajisay.
Haye, way banaanka u baxayna, okay?
Haye wanana mara.
Allah, sabkaa inanka deedeeyey. Talo ma u tagaa? Jaanis baan haystaaye. Wasokaa Xamsihii maxaa keenay? Markaas naagtu guyabu imibe, waa ina iskaga tagaa intaanu ark.
Allah, xasuumkayga halka maxaa keenay? Alla, xasuum waaba raadinay, laakiin maxaan sameeyaa? Waana isdabaalin, ilaa ninkan gurigu iga soo saari karaa maaha. Waan isdabaalinayaa, aan u tagay imikayso. Alla wadnaha, maxaan sameeyaa?
Waa lambarkaad iga qaaday sii, aad baan ugu baahanay walaal.
Xamse, maxaa qaldan? Maad ina marisid?
Umul Khayr.
Ina mari, Xamse.
Maxaa siya?
Allah, maxaan sameeyey? Maxaa xasuumkayga ku sameeyey? Iga raali noqo xasuum, waddo kale ima furna inaan ku dafra mooyaane.
Talow Umul Khayr maxay saa igu samaynaysaa? Way ogtahay inaan jecelahay. Ma laga yaaba inay lacag iga dooratay? Noloshan niyow.
Naa, wax ma kuu sheegaa? Gurigayga wax muusiga lagama dhegaysto. Inankaygana shaqu ku maqay, uu gaajoonaya, anuguna waan gaajoonaya. Kijada galo, noo soo kari cunto.
Walaa malaa qof ad igu qadisaa. Anuu cunto ma kariye, adaa cunto soo karinaya. Ee wada akhlaaq xunta, moobilkii mar damba gacan ha saarin.
Naayo, waad ku qasban tahay inaad wax kariso. Waana kan imika walaalkay soo galay, sulimkaan kugu dirayaa.
Mudaas maxaas ay ku sameynaysaa? Aniga dafuraa Xamse.
Maxaa dhacayna? Maxaa dhacay? Maxaa dhaco? Umu, maxaa ku dhacayna?
Xamse, halkaas inantiina iga soo tuurtay. Maalin walba walaal way ii dishaa, ma garanay waxaan ku sameeyey. Inantiina maalin walba way dulmisaa. Maxaa qaldan walaal? Guriga maana iga tagaa?
Intaas maxaa samaynaysaa? Allah waduna umar qolkaaga iskalanaya wada hadlina gabadhana.
Waad yaryaraysanaysaa, laakiin waad i baran doontaa.
Intaas maxaa samaynaysaa? Mintu ku marti inaad sida marti loo ixtiraam ma taqaanid?
Hadda qalad aanan lahayn baad dusha iga saaraysaa, laakiin xaqiiqada marun baad ogaan doontaa.
Dumarkan waan ku dhex wareeray be.
Maxaan sameeyaa?
Hooyadii la baadili karna ma daawan karayo. Teeda kale iyadii yaa kuli sharaf. Wax walba anaa u qaban lahaa.
Casum.
Ha dhacay.
Casum, halkan waxaan u imaaday qaladkii dhacay inaan ku fahansiiyo.
Qaladku muxuu ahaa? Wax kastoo dhacay waad og. Intaan hadal badan ku hodhan meesha iska dhayaa. Noloshaydan ka bax. Mar dambana ayaan ku arkay.
Casum, iga fog maxay tahay? Soo ma ogid inaan halkan dartaa u imaaday? Waddankaana cidna ka garan inaan dartaa u imid, moogtahay? Midda kale, walaalkaynaasa soo khilaafnay oon maanta halkaa imaaday adi dartaa, soo ma ogid? Casum, wax walba dartaa baan u sameynayaa. Maanta sad ila hadaltaa maxay tahay? Qaladka dhacay inaan ku fahansiiyan diyaar u ahaa, isku day inaad fahanto.
Liis waa ku barayaa, noloshayda iga bax. Isfahankan iyo xaalka samaysma. Waxaad igu timisay waad ogtahay. Iga hor dhaqaaq, please. Baraya.
Waayo Casum, haddii saas kula qurux badnaatay, noloshaad hore wado.
Talo ereygaa maa ku hadanaa. Maxaan uga fikirayaa laakiin wax kasta igu samaysay waan ogi. Ha iska maqnaato.
Maanta Casuum dartii baan u soo baxay. Waa inaan maanta wax walba ha igu dhacday Casuum ilaa aan la hadlo aanan soo noqonin. Si walba ha igu qaadato. Casuum.
Hee walaal.
Casuum, walaa ma ogta inaan marar badan ku raadinayay, ilaa maalmahan oo dhan aan si aan kugula hadlaan doonayay?
Aadi raadis ma xumee, yaad ahayd walaal?
Walaa waxaan ahay gabadh ku jecel oo intaasoo dhan ku raadinaysay. Anaa wax walba ku fahansinayay. Lambarkaaga ma ii qori kartaa?
Waanu jacaylka waxba kama garanaya. Lambarkii waan kuu qori karaa, dhib ma laakiin.
Xamse, jikadan ku jiro cuntaas laga kari.
Hayo Umul Khayr, arrin muhiim aan rabay inaan kaala hadlo, banaanka noo saar.
Ayayna waa. Talo muxuu ii sheegayaa?
Hooyo Casul, maanta maxaa kaa khaldan? Murug badan baa kaa muuqatee.
Hooy, gabadhii aan kuu sheegay darteed lee dhirbaaxay ayaa maanta ku arkay ninkii dhirbaaxayada la socota.
Hooyo, hadday jacaylkaagii garan weyday oo ninkaa kaa raacday, nin ragaad haysadkee.
Hooy, nin bu Ilaahay iga dhigay. Wax walbana waan dul qaadanayaa. Laakiin ma ilaawi kara jacaylkeyga. Nin baanay haddana waan is adkaynayaa.
Hooyo, shalay tale waxay timi inan yaroo gaaban oo qurux badane miyada?
Hooye, may maha intaasi shalay tarakin ku dhaaftay. Deetanaagaasi lambarkayga iga qorantay. Ma aha Umul Khayr.
Hooyo, inantaas inanaada qurux badan bay ahayd. Umal Khayr baa baan moodayaybe, maadii ku doonaysay hooyo?
Haye hooye, imikana waad kasii marmaranayaa ee adus kasii fadhiyaa.
Haye hooyo.
Waan u xiisay Casuumin ka waran. Waa inaan garaacaan u sheegay. Casuum. Halkii baan fadhiyaa, madi yareemay. Haye waaye. Casuum, fiican fadhiyo. Khayr saas alxamdulillah. Fiican. Arrin baa rabay inuu kuu sheegay, halka kuma qurux badnay, meelna aad ma tagtin.
Ilaa maanta wada joogno, madii jawaabtidaad guurka imika meega aqbashan sigamaad aqbaleen?
Xamse, san horeba kugu sheegay, guriga waan ka aqbali lahaa, laakiin waxaan ku dhahay hadda guri ma jeedo, haddana ina mare. Waxaan rabaa inankaa inaan la soo hadlo ee halkan yara joog.
Casuum, waan ku jeclaaday, muddona waan ku raadinayay. Waxaan rajeynaya inaad xiriirka iga aqbali doonto.
Xamda, horta si kasta waa igu sheegtay. Laakiin ismaan lahayn waa hadda ka xiriirsanee. Qof yar soo baashay wuxuu lagaama diidi karayo.
Casuum, haddaan mooday saara fudud inaad iga aqbalayso, mar horaan kuu sheegan lahaa. Si kastay ahaatee waad mahadsan tahay.
Waa maxaa mahadsantahay? Iminka laga bilaabo boqoradeeda. Caadi iska dhig.
Waxaan ku weydiiyey Casum, saana kula qurux badnaatay gabadhan ayay noo ahay?
Umul Khayr, tan waa nolosheeda cusub. Iska baro Xamdaa la.
Maxaa tiri? Waa noloshida cusub? Casum, saasaa samaysay? Shit, haye waayahay.
Hooya. Waxaan qaban ma badanaa qabanay. Teeda kale arrima ku hay waxaan fursaday ku shaar. Inanta ii sheegi jirtay quruxda badnayd ayaa maanta xidhiidh soo bandhigay.
Hooyo macaan, waa abshire.
Hooyo, way iska ladan. Iguna duceynaana sidiisii hore igu noqo.
Hooyo macaan, waan kuu ducaynayaaye. Maltaasun gacanta inoogu dhig insha Allah.
Xalka lama haysto, xalkay bannaan waxa weyn Casuum intan u yeedho waa inaan ku idhahdaan isguursano, sababtaa Umal way soo noqon kartaa, waana sasaban kartaa. Marka intaanay ka hor sasabanin, waddada keliya tay bannaan. Casuum.
Xamda.
Casuum, iga raali noqo, anaan kuu sheegin baan guriga imi, laakiin waxaa rabay arrin aan kaa ilaaway inaan kuu sheego.
Saad u hadlaysaa, gurigu waa gurigaaga. Teeda kale hooya maanta u dhankaaga sheekeynaya. Waxaan rabay inaan iskiin baro. Arrinkaadii sheegtay dib ma u dhigi.
Casuum, hooyo hadhow baad i bari doontaa, waan ka yara baqanayaa, arrintan ku hayaa muhiime. Hooyo hadhow baad i barya, arrintan kuu sheega.
Qalbi waa caadi, ii sheeg. Halkan baad iigu sheegay si dibadda u baxnaa.
Casuum, laakiin hooyaan ka cabsanayaa, dhibaato male. Waxaa rabaa inaan isguursano, seed u aragta?
Seen isu guursan karaynaa? Mas'uuliyadda lagama qaadi karo. Waad ogtahay xaaladdeeda aniga.
Casuum, hantiya waxaa ka warwarin, waxaan anu hayaa waa waxaaga keliya. Ta waxaa rabaa inaan nolosha ku midownee, adun balan intaa ma ii qaadi kartaa?
Xamda, waa arrin farxad leh. Waan ka soo fikiraya, waan kugu soo warcelinaya. Hooyaan kala tashanaya.
Haye waayo, waan ku sugayaa.